بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga sharafta leh, meel kasta ood joogtaan, waxaan leenahay nabad iyo naxariiso korkiina Allah subxaanahu watacaala ha ka yeelo, dembigeena iyo kii waalidiinteenba Allah subxaanahu watacaala ha dhaafo. Waa barnaamijkii aynu ku baranaynay Fragenlistiga, su'aalaha Führerscheinka. Aynu ballan qaadnay insha Allah bidnillahi karim isbuucana inay mar labaad aynu isu soo noqonno, aynu is aragno. Allah subxaanahu watacaalana haynoo fududeeyo oo haynagama dhigo kuwa mar walba is arka, jannadana Ilaahay subxaana watacaala haynoo kulansiiyo. Aad nagala socotaanna waa Leben in Deutschland, waayaha Jarmalka, barnaamijkii aynu bixinay oo aalaaba aynu kusoo qaadanno arrimo kala duwan, muxaadarooyin iyo talooyin, tusaale iyo dadka wax qabsaday ama wax bartay ee Jarmalka ku noolna waan ku waraysanaa barnaamijkan. Iminka maalmihii ugu dambe aynu kusoo jeedinaynaa Fragenlistiga. Maalintii dhawood waxay noo joogtay 29 ama 129. Maantana waxaynu kasii amba qaadi doonaa halka iyada ah, kadibna waxaa inoogu dambeyn doonaa barnaamijkeenii talooyinka ahaa iyo dhiirigelinta. Su-aasheena maantana waxayna leedahay, ama caawa xilligay kuu ahaataba, maxaad iska ilaalinaysaa inta aadan gelin tunnel ama godka baabuurta oo ay hoos maraan? Inta aadan gelin ka hor maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid? Saddex ayaa layna siiyey sidii caadada ahayd. Sonnenbrille abnehmen, muraayadii loogu talagalay cadceedda inaad iska saartid. Sababtu waa maxay? Tunnelka gudihiisu uu madow yahay, markaa looguma talagelin inaad muraayadda cadceedda ama qoraxda loogu talagalay aad la gashid. Waa mamnuuc inaad iska saartaa ayaa lagu barayaa, haddii xitaa maalin ay tahay. Am Tag im gut beleuchteten Tunnel, welibana uu tunnelkaasina yahay tunnel iftiinkiisu uu wacan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay, adiga waajib kugu ah, inaad indhaha aad shidatid gaadhiga. Maalin yadoo ah tunnelkuna iftiinkiisu wanaagsan yahay, leerarba ka shidan yihiin hadday doonaan, inaad markaa aadna shidid Ablicht fahren, inaad leerarkii indhaha aad shidatid. Aynu eegno. Ist richtig. Labaa lagu siiyey: muraayadda indhaha inaad iska saarto madow, leerarkiina inaad shidid mar kasta ood godkaa kusoo baxdo. 31, 131. Haddii uu ka dhaco cidhiidhi ama qulqulku baabuurtu ay xidhmaan, ama waxa loo yaqaano Soomaalidu ay tirahdo jaamka, ama iminkana af Jarmalkan lagu yidhahdo Stauga, aad gashid cidhiidhi, aad gashid tunnel dhexdii oo baabuurtu ay istaagaan, maxaa lagaaga baahan yahay? Iyadana horeynu u sheegnay, su'aalaha intooda badan waa khibrad weeye lagu siinaya adiga, haddii lacallaba ay kugu dhacdo, si aadan hadhow aadan khatar aadan ugu gelin. 5 mitir gaadhigii kaa horreeyay inaad ka dambayso, sicherer Abstand aad samaysid, welibana gaadhigii, magaranaysaa, si hubaalo lahuba aad u istaagtid, aan bareegii aad u jiidid. Marka waxaa lagaaga baahan yahay maxay? Inaad si wanaagsan aad u istaagtid. Marka gaadhiga kaa horreeya 5 mitir baad u istaagaysaa, si markaa lahubana waad u istaagaysaa. Waxaan kale oonu samaynaynaa Warnblinklicht anschalten, leerarkii israaca ahaa ee afarta farajooyinkii afarta ahaa ayaa ridinaysaa. Labadaa shay ayaad samaynaysaa. Halkan kale iyada uma baahnin. Marka aynu eegno. Ist richtig. Caawa tunnel bay maraynaa ama waxaynu maraynaa godkaas caawa layna barayaa. Maalinba qayb ayay u xirxiran yihiin su'aaluhu, ayay isugu dhex daadsan yihiin iminka, laakiin iyagoo kale xidhxidhanna way jiraan. Marka inta badan sidaan hore u sheegnay, kuwa kale xidhxidhan dadka kulama taliyo, sababtoo ah qayb walba haddaad goonidooda u baratid, hadhow marka imtixaanka aad joogtid lasugu kaa soo dhex daadiyaad ku wareeraysaa. Aye, waxaa iyadana tunnelkii baa lagu yidhi, maxaa koo khalkhalin kara xilliga aad maraysid tunnelka aad maraysid ama aad godka aad maraysid? Maxaad ku mashquuli kartaa ama ku jeedin karaya? Waxa i jeedin karaya waxa weeye ama aan ku mashquuli karaa Beleuchtungsreflexionen durch den Gegenverkehr, baabuurta iga hor imanaysa indhaha leyrhkooda kaa indhaha kaa qabanaya, leyrhkooda indhaha kaa qabanaya waa wax ku mashquulin kara. Waxa ku mashquulin kara oo kale aad ku wareeri kartaa iyaduna waa maxay? Tunnelku ama godkan aad maraysid dhererkiisu inta la eg yahay, iyaduna waa wax ku mashquulin karaya. Ist richtig. Labadaa shayba waxyaabaha dadka mashquuliya ayay ka mid yihiin. Was ist bei einer Tunneldurchfahrt besonders zu beachten? Maxaa lagaaga baahan yahay ama maxaa muhiim ah inaad aad iyo aad u ilaaliso? Waxyaabaha lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah Hinweise auf Sicherheitsrichtungen, in aad, magaranaysaa, taqaanid meesha amniga ama meelaha tunnelka oo kale laga meelo laga baxaa jirta oo loo sameeyey, meelahaasoo kale, magaranaysaa, inaad isha ku haysid, iyo meesha albaabadu ay ku yaalaan, albaabada loogu talagalay Notausgangaha, iyo Notruf telefoonka meesha uu ku yaallo. Ablenkung durch sehr starke Geräusche, waxyaabaha iyadana, magaranaysa, ayay u mashquulin karaa ama aad iyadana lagaga baahan yahay inaad ogaatid waxa weeye mashquulinta dhawaq aad iyo aad u fara badan, leanna tunnelka marka la marayo gaadhigu baabuurtu ay dhex marayaan, baabuurtu motooradooda qaylay sameeyaan, meeshiina waa meel xidhan oo god ah. Marka iyadana qayladaasna waxay keeni kartaa inaad ku mashquusho. Ablenkung durch Lichteffekte, iyadana tii aan hore usoo sheegnay weeye, leerarka indhaha kaa qabanaya. Saddexdaas shayba ist richtig. 34, 134. Maxaa iyadana lagaaga baahan yahay marka aad Tunnel aad dhex maraysid. Haddii lacalla markaas ay wax dhacaan, Anweisung und Informationen des Tunnelpersonals Folge leisten. Waxa weeye dadka personaalka iyo dadka loogu talagalay tunnelada ee wax kala hagaya, iyaguna haddii ay ku hagaan dhinacay ku hagaan inaad garanaysa aad u raacdid ayaa wanaagsan oo qof amarka qaadanaya aad noqotid. Waxa kale oo lagaaga baahan yahay waa maxay? Auch am Tage im gut beleuchteten. Waa arrintaynu sheegayna, Tunnel mit Abblendlicht fahren. Haddii xitaa maalin ay tahay, leyr wanaagsanna uu leeyahay, ma garanaysaa, godka uu leeyahay, waa inaad leyrka shidatid. Nicht wenden. Haddii lacalla wax horga hore ka dhacaan tunnelka aad ku dhex jirtid, haddii xagga hore wax ka dhacaan ama laba wado isdhinac maraya aad si khalada tunnelka usoo gashid, inaad wenden aadan samaynin, tunnelka dhexdiisii aad ku kala jiiranin ama aad ku kala noqonin, iyaduna waxa weeye waa shay muhiim ah. Intaas oo shay ayaa lagaa rabaa tunnelka dhexdiisa, marnaba inaad ku kala leexan, ama haddii xagga hore wax ka dhacaan aadan sorin dib u noqo oo gaarigii kala jeedi, iyaduna ma garanaysaa waa khalad weeye, looma baahna. Arrimahaas oo dhan baad ka taxadaraysaa. 35, 35. Aynu eegno, aynu soo weynayo welibana sideennii caadada inoo ahayd. Waynu soconnaa, mar dhow ishaarada ridinay, waan leexanaynaa. Okay, markaynu leexanay maxaa dhacay? Baskaa soo dhaqaaqay. Baska keliya haddaad ku mashquushid iminka oo su'aalaha aynu tagno, baska keliya aad dooratid, waa lagaa khalday. Laakiin halkaa gaariga buluuga hortiisa isna maxaa socda? Waxaa socda qof isna lugeynaya ayaa socda. Marka hadda labada khatar aynu garan karna inugu iman karaa waa maxay? Baskaas inaynu iska ilaalino, qofkaa isaguna waddada maraya inaynu iska ilaalino. Arrin kale ayaa iyaduna jirta oo ah waddadan birta uu gaariga aan dhex marayno, iyadana inaad iska ilaalisid inuu kugu yimaado maxay, tareenkii guurguurta ahaa inuu kugu yimaado, si uuna halis una kugu gelin, laanna wax ishaaro hadda meesha ku yaallaa ma jirto. Marka Schulterblick baad samaynaysaa, tareenkaad iska eegaysaa, baskaas wuu kugu soo dhaqaaqay, inaydan gafuurka isdarin waa iska ilaalinaysaa, qofka halkaa maranaya waad iska ilaalinaysaa. Laakiin iminka tareenka als Information baan idinkugu sheegaya, kuma jirto su'aashu, su'aaluhu kuma jiraan, laakiin waa wax khatar ku gelin kara oo dhici kara weeye. Mar hadda meeshu ishaaro leedahay, iyadu ishaaradaaduna ay kuu furan tahay, wax dhiba ma laha. Aynu eegno. Waxaa lagu yidhi maxaad halkan u sugaysaa baa lagu yidhi, ama halkan maxaad u taxadaraysaa? Waxaan u taxadarayaa baaskiil qof wata maynaan arag. Wegen, sababtoo ah des Transporter, waa sax, uu kugu soo leexday, waddaduna aad bay cidhiidhi u tahay. Des Fußgänger, qofkii isna waddada marayay. Richtig. 36, iyadana aan soo weynayo si aynu uga buuxsanno ama uga boganno xaaladda aynu markaa marayno. Waad arkaysaa muraayaddu way weyn tahay, sida gaadhiga oo kale ayay noo tahay. Aynu eegno gaadhigaa yare xaajiyadda ama dhaynaha ah wuyna dhaafayaa. Gaadhigii markuu dhaafay maxaa soo galay meeshii? Gaadhi kalaa soo galay, soo boobay. Gaadhigii soo galay muxuu sameeyey haddana? Waad aragtaan, dadka baabuurta darawladu ay fahmayaan, gaadhiga marka reefs la geliyo indho yar yaroo cad baa baxa. Arrintaana information ahaan baan idinkugu sheegaya. Indhaha cadcad haddaad aragtid gaadhiga dambe baxaya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay gaadhigaasi reefs buu soo geliyey. Marka gaadhiga meeshuu dalqiidhi kumuu joogsane, reefs buu markiiba kusoo qaaday. Waxaa laga yaabaaba inuu is yidhahdo parkingkaa gal ama inuu kuba kala jeedsado, waa wax dhici kara. Marka haddaad kusii eriye iminkaan kusii dhaqaaqo, waxaa laga yaabaa inaan gaadhigaas aan cawaro, gaadhigaas aan wax dhaawac u geysto, ama aan naftayba, magaranaysaa, naftaydiba aan khalkhalgeliyo. Marka wie verhalten Sie sich jetzt baa lagu hadda seebaad isu badbaadinaysaa ama isu ilaalinaysaa ama aad u istaagaysaa? Versorgen und bremsbereit sein. Waan taxadarayaa, bareegana waxaan diyaarsanayaa, bareegana diyaar buu ii ahaanayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idinkugu daro mootaynu arkaynay markaynu sii soconnay. Nach links ausweichen. Iminka bidix u leexo haddaan idhahdo aan ka baxo waddadayda, waddadaa kala galo, baaskiilka ama mootadaa soo socota afkaynu isdarinaa. Waxaa kale oo lagu yidhi iyadana maxay? Ha u joojinin, weiterfahren baa lagu yidhi, hore u soco. Iyadana haddaad hore u socotid maxaa dhici kara? Sidaan hore u sheegnay, khatar baad geysan kartaa. Marka waxa ugu wanaagsan waa maxay? Waan taxadarayaa, bareegana waan diyaarsanayaa. Haddii markaa ay ii kala caddaato gaarigaas inuu waddada soo galo inuu dhaafi karina, waan istaagi. Haddii markaa ii caddaato gaariga inuu halkaa ku jirana, dee tartiib baan u dhaafaya anigoo taxadaraya. Isqashtig. Waan soo weynaynaa. Laba calaamadood baad halkaa ku aragtaa. Labada calaamadood halkaa ku sawiran cadaankii buluugga isugu jira, dhulkana way ku sawiran yihiin. Waxay kuwa caddaynaysaa waddadaas inay toosna u socoto, bidixna inay u leexanayso, bidixna inay u leexanayso. Ishaaradu innaga way noo furan tahay. Sidaynu hore u sheegnay, adigu markastoo ishaaradu ay furan tahay, baaskiilkii iyo mootooyinkii iyo dadkii halkaa marayana isla wakhtigaas iyagana Gleichseite waxaa u furan maxay? Way u furan tahay iyagana. Marka ishaaradan iminka aan ridinay ama blinkaan aan samaynay maxay tilmaamaysaa? Inaan midig u leexanayno. Maadaama midig u leexanayno, ishaarada dadka iyo baaskiiladuna ay furan yihiin, maxaa laynaga rabaa? Muss acht sein. Waa inaan aad iyo aad u taxadarnaa. Aye, den Radfahrer durchfahren lassen. Qofka baaskiilga wata inuu waddada uu socdo U ogolow, waa sax. Schulterblick, arrintan maalintii dhaweed idiin sheegayey, aan dhowr goorna kusoo celceliyey, inaad dhinaca eegtid ama dhinaca aad qooraansatid si waxa soo socdaa aad u ogaatid iyaga baaskiilka ka dambeeya. Kan imika hortaadu socdaa, laakiin mid adiga kugu dhinac jiraaba laga yaabaa inaad aragtid, sidaan hore usoo marnay. Durchfahren, adiga oo Schulterblick samaynayana markaa leexaa lagu yidhi. Sababtuna waa maxay? Isla waqtiga aad leexanaysid baad iska eegaysaa. Haddii markaa baaskiil aad aragtid ama qof meesha marayo aad aragtid, waad ka istaagaysaa. Ist richtig. 38 aynu eegno, waan soo weynaynaa halkan. Markaa iyada imika xaaladdan waa xaalad u baahan aad iyo aad inaad u taxadirtid. Cidhidhi badan baa jira, mootaa socota, baaskiil baa xagga hore socda, halkan bas baa taagan, baska qof baa la hadlaya ama alaab ka soo dejinaya, keine Ahnung, say doontaba ha noqoto. Halkaana oday baa iska taagan. Mobilkan imika dadka lagu imtixaamo inuu ku foorarna waa wax macquula, siday doontaba ahaato. Laakiin iminka xaaladan oo kale markaad marayno, darawalna aan ahay, waa in indhahaygu ay aad u furan yihiin, wax kasta oo khatar keeni karana aan ku xisaabtamaa. Waaba intaas weeye macnaha uu sawirku uu xambaarsan yahay. Markaad imtixaanka gelaysidna, marka xaaladaas kale kugu soo beeganto imtixaan adoo ku jira, waa inaad leewarka ka soo kacdaa, bereit sein, bareeguna waa inuu kuu diyaarsanaadaa, indhahaaguna hal meel keliya ha eegin, waa inaad qoorta saa tirtiraahdaa si macalinka imtixaanka kaa qaaday uu kuu arko inaad tahay qof feejigan oo xaaladda waddada la socda. Kii waddada marayay isagu ama waddada taagnaa, vor dem Transport, baska hor taagan, die Fahrbahn überqueren, waxaa laga yaabaa inuu waddada uu soo gooyo ama dhinaca u gooyo ama dhinacan u gooyo, tuu doonaba ha u gooyo. Waddadan baaskiila mootada maraysa, könnte nach links ausscheren, waxaa laga yaabaa inay bidix u leexato mootadaasi. Die Person neben dem Transport, qofka gaadhiga u dhow baska ah, waxaa laga yaabaa inuu waddadaas kusoo kala jeedsadaba, treten, oo waddada dhinacayga magaranaysa usoo leexda. Marka horena inuu xagga hore u gooyo, markan dambena inuu gadaal usoo jeedsadaba intuu sheekadiisa dhamaysto ama hawshii uu gaari kalahaa kasoo qabsado. Waxba intuba waa wax dhici kara. Marka wax kasta oo khatar keeni kara ku xisaabtan. Halkan waxaa maraya xaalad adag baa halkan magaranaysaa ka jirta. Xaaladda adag ee ka jirta aad arkaysaana, baaskiil moota meesha socota waxaa maraya, Allahu mustacaan, meesha baraf weeye. Mootada horteedana maxaa aan sheegnay? Gaari baa ama reefs baa ku jira ama ishaaradii magaranaysaa ayaa u baxaysa. Marka gaarigaas inuu meesha taagnaado iyo inuu dib usoo baxo waa wax dhici kara, ku xisaabtan. Waa inaad marka hore soo akhrisaa waxa meesha jira. Dass der PKW weiter zurücksetzt, waa arrintan ka hadlayna PKW gaarigaas. Dass mein Bremsweg länger als normal wird, bareegayga aan qabanayay inuu ila dheeraado, uu jiitamo gaarigii, maadaama ay meeshu ay baraf leedahay. Das Motorrad, ninkii baaskiilka mootada watay, plötzlich, si khatar ah inuu markaa uu u qabto bareegii, inuu u qabto, maadaama gaari uu ka horeeyo, gaarigaas inuu laga yaabo inuu waddadiisa soo galo. Intaas waa wax macquula. Marka xaaladan oo kale markay marayso, waxa weeye leewarka gaariga ka kac, bareega darafka ka hay, adigoon wada adoon qabanaynin bareega darafka ka hay, diyaar ha kuu ahaado. Marka haddaad wax dareemi weydid, bareegaaga gaariga dhab dheh. Ist richtig. Intaas ayaan, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo, caawa aan kusoo afmeerayaa barnaamijkeennii ahaa khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan kooda ugu manfaca badan leh. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka walaalkii caawiya isna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caawiya oo arrimihiisa magaranaysaa u yasira. Sidaa darteed waxaynu leenahay walaalkaaga caawi, walaashaada caawi, waxay doonaanba ahaadaane. Bulshana waxay ku horumartaa inay kooda liitana kor u soo qaato, kooda wanaagsanee waxtar kalena inay tiraahdo hore u soco ayay bulsha ku horumartaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Niyeyso in aad haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo laysanka ama uu kuu sahlaba gaadhi, in aad walaalahaaga aad ku caawin doonto. Niyadduna waxa weeye inama alacmaalu binniyaat weeye, oo niyaddaana ugu wanaag badan. Haddii aadan helin xitaa wixii aad doonaysay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa wixii aad niyeysatay. Khayrkaa aad niyeysatay iyo inaad dadka walaalaha aad ku caawisay aad niyeysatay darteedna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu fududeeyo ayaa laga yaabaa. Isbuucan gudihiisana mar kale inaynu is arkayno, saddexaad ayaan qiyaasayaa. Ii soo duceeya, idinkana waan idiin soo ducaynayaa. Howluhuna waxay ku socdaan sidooda bannaanba. Waxa weeye dee in ma garanaysaa idinkuna aad sii share garaysaan, walaalaha kale aad la sii wadaagtaan, si ay iyaguna uga faa'iidaystaan, innagana dhiirigelin ay arrintaas u noqoto, oo marka dad badan oo walaalo ah ay ku soo xidhmaan pagekan YouTube-ka ah, in aan markaas annada iyo magaranaysa dhiirigelin ay noqoto. Marka walaal, waxaan ku leeyahay walaalaha kale usii gudbi, kusii qalqaalna inay ka faa'iidaystaan, pagekanna ay ku soo xidhmaan insha Allah YouTube-ka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa inoo iyo Sabtida iyo Axadda haddii Ilaha yidhaahdo midkood ayay ballanteenu tahay. Casharkana si fiican ha loo soo qaybo. Wixii su'aalaana mar kasta diyaar baan idinla ahay insha Allah inaan idinkaga soo jawaabo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.